Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meelbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Rajab, sanadka 1447-da Hijriyada Islaamka, lana mid ah 18-ka bisha koowaad, waa bisha January ee sanadka 2026-ka. Wararkeena national and international news habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddanka Britain oo ka mid ah wadamada uu Donald Trump uu dul saaray lacag gaaraysa 10% wax alaale wixii ay markaasi ay u dhoofiyaan waddanka Maraykanka, sidoo kale wadamada Ururka Midoobe ee qaaradda Yurub. Sidoo kale, daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waxaa ka mid ah ciidamada booliska oo la sheegayo in dacwad gaar ay ku fureen qolooyinka inta badan dhanka dhaqaalaha sida gaarka u eega, ayna sheegeen in lacag gaaraysa 16,000 oo poundka lacagta waddankan Britain ay diyaarad ay ku qaateen go and back, islamarkaasina ay kusoo qabanayeen wiil dhalinyaro ah oo TikToka ah oo markaasi waddankan Britain ka baxsaday. Sababta wiilkaas u baxsaday iyo sababta keentay in ciidamada booliska ay expend gareeyaan lacag gaaraysa ilaa iyo 16,000 oo pound waa maxay? Sidoo kale, daawadayaal, waxaa lagu jiraa aakhirka bisha Rajab, waxaa noo bilanaysaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaan nahay Alraxma Group, maxaa noo qorshe ah? Arrintaas ayaan rabaa in aan si gaar aan u eego. Sidoo kale, ugu yaraan 250 kitaab ayaan maanta waqafnay, waxaana waqafteen dad ahlu kheyr ah oo asalkooda kasoo jeeda wadamada Suudaan, waddanka Masar iyo dad ahlu kheyr oo Soomaali ah. Waxaa noo soo gudbin doonaa tiimkeena magaalada Muqdisho oo ugu horeeya Nuurudiin Dhowr iyo Maxamed Yare oo runtii maanta diyaarinayay kitaabadaasi. Daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa, maadaama maalin Sabdi ay tahay, cayaaraha Premiershipka ee waddankana Ingiriiska oo maanta cayaar aada u xiiso badan ay dhaceen. Kheyrkii wanaaga ayaa laba eray markaas ka dhahaya, kadib waxaan u gudbayaa dhankaasi iyo xubinteena kick off ee cayaaraha isboortiga. Cayaar aada u xiiso badan baa dhacay. Arsenal, Manchester United, Chelsea, Tottenham, kooxahaasoo idil waa ay dheeleen. Waa kooxaha inta badan ay Soomaalidu ay aada u taageeraan. Iyo cayaartii kaalinta saddexaad ee African Nation Cup oo iyadana ka dhacday waddanka Morocco. Daawadayaal, kheyrkii wanaagga sidaan iskugu baranay, sidaad la socotaan, Alraxma Group waa team runtii walaalo ah oo aad i aad iskaga warhaya. Halkan haddaan ka qayla dhaamiyo, waxaan ogahay 90% in dadka ay markaasi ay kasoo jawaabaan. Dadka aan wax gaarsiinayno ma aha dadka inta badan Facebooka, TikTokyada nambaradooda lagu soo qoro. Waa dad runtii si toos ah ama si kadis ah intaan ugu tagno Aan ognahay baahiyada ay qabaan, isla markaasna wax la siiyo. Galabta ugu dambeysay hooyo waayeel oo aad cad ayaan waxaan gaarsiinay. Dadka waxaynu u ogaayeen oo keliya in aan kitaabo iyo waxaas aan geyno, laakiinse hooyo aada waayeel oo ah oo runtii maanta la gaarsiiyey waxyaabaha lagu socdo, qalabkaani lagu soconayo, oo runtii waa dareemaysa, waad ujeedaan oo malaynaya, hooyo waayeel ah oo markaasi aan la gaarnay alaabtaasi lagu soconayo. Alaabtan ayaa runtii waxa aan ka dirnay magaaladan London, oo aaba ahlu kheyr ah ayaana soo gaarsiiyey qalabkan. Qalabkaani oo runtii aad ogtihiin in dadka marka dhabarka laga qalo ama qaliin kale lagu sameeyo in socodku aad aad u kaalmeeyo. Taasoo keliya ma ahan, waxaan kaloo la gaarnay magaalada qalabkaasi lagu socdo oo runtii alxamdulilah dad badan la gaarsiinayo. Inta badan waxaa jira dad waddankaani ku nool oo xanuunsaday ama isbitaal galay oo qalabka isbitaallada ay soo siiyaan laga yaaba in gardenka la iskaga tuuro ama sheedka dambe aad ku tuurtaan qoryaha lagu soconayo dadka curyaamiinta ay ku socdaan. Runtii shirkadda lagu magacaabo Bulsha Cargo ayaan aad iyo aad uga mahad celinayaa oo qalabkaani noo qaadeen oo si runtii taxadir lehna waddankan kaga qaada, halkaasna la geeyey. Maanta ilaa shalayna waxaa la gaarsiinayay dadka curyaamiinta ee ku nool waddanka intaan markaasi ka gaarno. Runtii baahida dadka curyaamiinta aad iyo aad ay u badan tahay. Hooyad ka mid a hooyooyinka waayeelada sida aan idinla soo wadaagay ayaa maanta la gaarsiiyey arrintan oo aan filayo.
Walaal Saalim, halkan waxaan ku waqafaynaa geedihii aad soo dirtay. Waxaan u waqafaynaa maamo baahideeda na soo gaartay, sawiradeeda aan kula wadaagi doono, maadaama waxaan targetka saaraynaa dadka baahiyaha gaarka u qaba. Marka maamadan dhabarkay ka jaban tahay, insha Allah si toos ah ayaan insha Allah sawiradeeda kula soo wadaagi doonaa. Ma haysato geedahan. Marka caawa ay tahay 18-ka bisha koowaad 2026-da, waxaan go'aansanay in caawa aan u dhiibno maamadaasi oo ku sugan magaalada Balcad. Insha Allah baahideeda galabta ayaa lii soo gaarsiiyey, sawiradeeda ayaa lii tusay. Insha Allah waana kilibyadaas waan kusoo gaarsiinayaa. Haddana waxaa arrintaasi noogu waramayaa walaalkeena Abees. Abeesow, bal hooyo magaceeda iyo baahiyada gaarka ee qabto sheeg.
Maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Yani maamada dhabarkay xoogaa ka jabsan tahay, aniga markay soconayso waa isku qaloocan tahay. Sidaas darteeda baahidee Nuurdina aada soo gaarsiiyey, anigoo shilkeeda loo raadinayo. Nuurdina wuxuu yidhi alaab waqaf ah oo gaariga ku jira, oo maxaa la shilkaha iyo baalka fadhiga, yani qofkaas maamada xanuunsan in lagu wareejiyo oo loo waqafo aniga ii wakiishay. Marka insha Allahu tacaala soo yani dadka soo baxsada waxaa Ilaahay ugu rajaynaynaa waxay usoo baxsadeen inuu Ilaahay qaybtaas u waafajiyo inta soo bixisana.
Daawadayaal, dadka baahiyada gaarka qaba ayaan markaasi waxa aan gaarsiinay maanta qalabka dadka baahiyadaasi qaba ay ku soconayaan. Waxaan gaarsiinay ilaa iyo saddex gaari oo noocyada qofka curyaan, dadka curyaanka ay ku socdaan. Sidoo kale qalabkan qofka hadduusan awood u lahayn in uu toilet ama musqusha uu tago, qalabkaas ayaa isagana maasha Allah dhowr xaba ahaa oo la gaarsiiyey. Waa runtii waa markii labaad oo aan runtii gaarsiino qalabka noocaas ah. Ma aha waxa aan sameyno oo keliya masjidyada la dhiso, ceelasha la qodo, caruurta agoonta. Runtii ma aha. Mararka qaarkood markay noo suurto gasho in aan fursad u helno in dadkaasi baahiyada gaarka qaba aan qalab gaarsiinana, waan gaarsiinaa. Waxaana arrintan noo fududeeyey shirkadda lagu magacaabo Bulsho Cargo oo xaruntooda ay ku taallo xaafadda Wembley ee magaalada London, iyagoo ah import export oo alaabadaha geeya dhulweynaha Soomaaliya oo idil. Bulsha Cargo marka aan waxyaabaha dadka curyaanka ama dadka baahiyada gaarka qaba aan u direyno, inta badan waxay noo sameeyaan discount aada u wanaagsan Iyagoo markaasi halka aan ku hayno naga qaada, isla markaasina gaarsiiya dadka baahidaasi qaba. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka ahlu kheyrka ee markaasi ka qayb qaatay in qalabkani dadka baahida gaarka qaba in aan gaarsiino noo keenay, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ku nool qeybaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska in qalabkaasi noocaasi ay guryaha u yaalaan ama qaarkood laga bedelo, laakiinse inta badan ma qaataan qolooyinkan medicalka loo yaqaano. Inta badanna laga yaaba in shaydka dambe aad iskaga dhex tuurtaan ama aanan loo baahnayn. Fadlan, haddii waxyaabaha dadka baahida gaarka qaba ay ku soconayaan ay jirto ama aada haysaan, fadlan nala soo xiriira. Hadduu Eebbe raali ka noqdo, waana gaarsiinayaa, waana ituso itaabsii, iyadoo markaas aanan la idinka rabin lacagta lagu qaadayo. Idinka unoo fududeeya qalabkaasi. Insha Allah Bulsha Cargo waxay diyaar u yihiin in ay arrintaasi ay aad i aad nooga saacidaan. Bulsha Cargo haatan ka hor waxa ay qaadeen dabdamis weyn, waa kuwa dabka lagu damiyo, oo runtii bahda reer Jowhar ee ku nool magaalada London iyo magaalooyin kale intay contribution ay runtii isku dareen ayaa magaaladaasi Jowhar halka dabdamis oo dabka lagu damiyo ay leeyihiin dhalinyarada reer Jowharka ah ee magaalada London, qaar Maraykanka jooga, contribution laysku daray ayaa dabdamis lagu daray. Ka waran? Marka Soomaalidu waxay tiraahdaa, gacmo isdhaafay ayay gacle ay ku jirtaa. Gacmaha markay isdhaafaan ayay gacle ku jirtaa. Sidoo kale gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Waxa weeye, qof waliba magaalada uu kasoo jeedo waa uu arkaa inta badan clipyada YouTubeyada ku aragta magaaladaada oo laga yaabo inay qashin u dhex buuxo, magaaladaada oo laga yaabo in dad curyaan iska dhex dhulka ay fadhiyaan, magaaladaada oo laga yaabo inay runtii ha laga faa'iidaysto uun maskaxdaada. Kulley waa oga inaadan lacag sidaasi dareenina. Fadlan maskaxdaada quruxda badan uga faa'iiday magaalada aad ka soo jeedo. Dhulka jidadka in la habeeyo oo dadkaas curyaamiinta meel yaroo at least koob shaah subaxi lagu sameeyo, lagu siiyo, la sameeyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa markaas ku naxariisanay. Marka dadkeena ha fahmaan, haddii qofka uu qurbajoog u yahay, yaysan dhicin sida dhulkeena hooyana loo nacay. Dadka aad baa loo nacay. Qofka markuu qurbajoog uu airportkaas uu ka dego, laba shay ayay dadka isweydiiyaan: ma ninkaa ma nin kursi doon ahba, mise waa nin project aada u qurux badan la yimid, ama guri dhisanaya, ama wax qurux badan waddanka la yimid, ama restaurant furaya, ama hotel dhisanaya, ama warshadaha yaryar dhisanaya? Maskaxdaasoo dhan dadka qurba jooga kuma jirto. Runtii nin milyaneer ah oo aan qisadiisa aan dhegaystay ayaa waxa uu yiri, waxaan gedi jiray newspaperka, jaraa'idyada ayaa guryaha ku tuuri jirayo subax salaad intay reerka ay jiifaan. Haatan waxa weeye nin milyaneer oo caana, magaciisa ma rabo in halkaa idinkaga sheego, laakiinse markaad taariikhdiisa aad dhegaysato, waxaad dareemaysaa in qofka markuu dadaalo uu yoolkuu rabo uu gaaray, siib intaad dhallinyarada tahay. Laakiinse marba haddaad 55 gasho, 60 gasho, ma aragti, waxaa weeye inta badan Soomaalidu waxaad moodaa marba hadduu 50 gaaro tusbixiisu iska dheeraysanaya, wuxuu leeyahay xusnul khaatimadaada un toosiso. Sooma reality haddaan runta isu sheegno, qofka markuu 60 gaaro tusbaxaas buluugu ii yaal oo kale ayuu isqabsanaa. Waa shay aada u qurux badan, laakiinse sidaadaba niyadda ha ka dhimanin, niyadda ha ka dhiman, hor u soco saaxib. Marka baahiyada waa ay badan yihiin. Haddii aad doonayso inaad nagula soo biirto Arraxma Group, runtii Arraxma Group qof walba uu garanaya. Dad badan oo ahlu khayr baa ku jira, dad badan oo arkay faa'iidada sadaqada ayaan ognahay, aan garanaynaa. Nala soo sheekaysta, noo sheega dhibaatooyinka ay ku jireen iyo Ilaahay sida uu kaga badbaadiyay kadib markay baan, 2 baan, 3 baan, 4 baan ay joogteeyeen, oo runtii dadka masaakiinta carruurta aragteen oo Qur'aanka haatan xafdaysa. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa runtii ka faala qaaday in macallimiintooda aan wax siino, iyaga aan ka farxino, in dhar uniform aan u gadno. Dadka isku mid maaha. Dad ayaa intay sadaqadii loogu talagalay 3dii bilood dhiibta ayaa misena waxay dhahaan cunugaas yar ama cambuur ha loo gado hadday inan ahayd, hadduu wiil yahayna dhar yaroo sport ha loo gado. Runtii ma aha oo keliya arrintaas.
Macallimiinta ayaan gacanta ku haynaa. Reality, madrasada waxaa ka howlgada lix macalin. Bil waliba runtii lacag joogto uma hayo, laakiin maxaan sameeyaa? In yaroo bariis ah iyo geley iyo saliid, waayo macalinka dhulkaasi inta badan shaqooyina ma jiraan, laakiinse madrasadii dadka halkaas ku noolna carruurta ma awoodaan inay wax ka dhiibaan. Free ayaan markaas madrasada wax lagu dhigtaa. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay nama uusan ceebeynin oo dad ahlu kheyr oo 10, 20 bishii soo tuura ayaa jiro. Intaan isku aruuriyo ayaan markaasi macalimiintaasi intaan awoodo aan ugu diraa. Waxa laga uguma qariyo, wax waliba waxa weye transparent, clear. Waxaana macalimiin intaas ayaan 10, 20, hooyo shan soo dirta, saddex soo dirta, laba soo dirta, $1 soo dirta, ayaan intaan isku dardaro ayaan idiin soo dira. Hala sabro, maalin baa waxaa la gaari doonaa ducadaan Ilaahay ka baryeeno inuuna barwaaqeeyo. Maalka tirada badanna dhibkiisu leeyahay. Ma rabno maal badan, ma rabno, waayo maal haddaan rabno, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku yiri: "Buurahan ku wareegsan Maka ayaan dahabkaaga dhigayaa, Nabi Maxamedo." Nabi Maxamed wuu diiday, wuxuu yidhi: "Laa." Waayo maalka inuu dad badan fidneeyey waa la ogyahay. Haddaad adduunkan eegto, dadka ugu lacagta badan dadka ugu kibirka badan wey. Dadka ugu lacagta badan waa dadka ugu kibirka badan, dadka ugu naxariista badanna waa dadka ugu lacagta yaro. Aniga aan ka mid ah, shilin ma haysta saaxiib, overdraft ayaan ah. Alxamdulilah, alxamdulilah, waayo dhan milyaneer baan ka ahayo. Ilaahay indhaha i siiyey oo carabkan i siiyey oo aan ku hadli karo, dhigaha aan kugu maqli karo, oo lixda laxaad ku intaasaa qaninimada ugu badan. Iyo inaad bulshada aad ku dhex jirto aad ahaato qof u naxariista. Haddaad noqoto qof dadkiisa u naxariista, Ilaahay baa ku naxariisanaya, waxaad u baahantaa mala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu qalbiyadeena uu naxariis u geliyo, yaa Rab, inuu qalbiyadeena naxariis geliyo, inuu Ilaahay qalbiyadeena uu ka saaro uqdada. Waad la socotaan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii Qur'aanka lagu soo dejiyey kadib, waa tii qaliin lagu sameeyey. Qaliinkaasi oo malaga uu sameeyey la qalay, bar madowna laga saaray wadnihiisa. Annaga wixii madoobaad baan ugu jiro, yaa ku qaloo kaa saaray? Ilaaha mooye, qof kaloo kaa saaray male. Marka qofka uqdada wadnihiisa bar madow ayuu yeeshaa, waana tan haddaan Soomaali nahay na baabi'isa. Been idima sheega, walaalihii isjecel isla dhashaana isjeclayn. Wiilka adeerkii ma jecla, abtiga ma jecla, eedadii ma jeclo, abti ahaa habaryartii ma jecla, ehelka ma jecla, deriska ma jecla, qofka iskuulka la dhiganaya ma jeclo. Soomaalidaa loogu yimaadaa dadka necban. Dukaanaad joogtaa, qofaa soo gala, ereyga ugu wanaagsan oo markaad goob soo gashay waa maxay? "Assalaamu calaykum", ajraad hesha. Qofka muxuu ku leeyahay? "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu." Laakiinse qofka markuu qofka kale hadduu fuuro ama uu caraysan yahay, subxaan Allah, dhool caddayska wax weyn ayuu noloshaada ka bedelaysaa. Ummadda aad ku dhex jirto weji furnaaw, iska ilaali waxyaabaha problemka qalbigaaga u keenay. Haddaad qof problem u keentid, kaas isagaaba kugu soo noqonaya, laakiinse ku dadaal adiga inaadan qalbigaaga problem u yeelin. Marka fadlan, Ilaahi subxaana wa tacaala hana xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa kurbooyinka jira inuu naga dulqaado. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa walaaca jira inuu naga dulqaado. Ilaahi subxaana wa tacaala kalandarkan una daba dhigay oo aan saas una u eegno, saasaan eegno bishaarka goorma soo dhacaya oo Universal Credit goormay soo dhacaysa, hebelow. Taasna Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeena ha ka meero. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkeena dhul nabadeed oo dhul barwaaqa Ilaah ka dhigo. Midaan ku sheegay, haybad waxaad ku leedahay dhulkaada hooy. Ereygaas waxaa fahmaya qofka markuu 60 sano gaaro oo kuwa aad waddankaad ku dhashayna ay qolalka kaaga kala xaroodaan oo aad keligaa tahay, fadhiga adiga xaajiyadoo keliya aad soo jeeda aad fadhisaan, oo qadada markaad kariso aan lagaa soo doonanayno, intaad saxan ku gurto wiilkaaga ama wacdo ama gabadhaada a wacda ay qaataan, aysan taybalka kula soo fadhiisanaynin. Xaalkaas ayaan ku jirna haddaan nahay qurba joog. Yes or no? Ma beenteydaba? Inay carruurtaada wada fadhiisataan waa Ramadaan to Ramadaan, sambuuskaasaa reerka walaala ka dhigay.
Waayo maalinta dhan buu baahan yahay sambuuskaas iyo burka xaajiyadda ay karisa ama Saalim Dhowr uu dubay ayaa markaasi halkaasa loo soo wada fadhiisanaya. Ramadaan mooye inta kale lasma arko, ilaa ma reero Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey. Barakadaas maxaad ku gaaraysaa? Inaad noqoto qof adiga kow naxariisla, waa hooyadii aabahe, dadka kula dhaqmaya af wanaagsan ee respect, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceloo, salaadooda ooga, sadaqa dhiibta, soo cumraysta, sakada ka dhiiba dahabka guryaha noo yaalo saas u yaala oo aysan garanaynin waxyaabaha culayska kaaga imaanaya yowma alqiyaama. Ma garanayaan dadkeen, hooyooyinkeena ma og. Faraantii ayaa yaalo, dahab ayaa yaalo, babababa guriga iska yaala dahab badan, sakaa ku waajiba. Kaash badana guriga ku yaalo, cadad waxaa jira lagugu leeyahay sakada. Bisha barakeysa Ramadaana la galaya, qof kasto sakadaa iska saar, sakadaasi dahabkaaga ka saar oo lacagtaada ka saar. Haddii ka lacagtaasi kuu ma barakeysmayso, dahabkaasi kuu dembi baa kaaga qoran. Horta hore dahabkaaba ugu daran. Marka caruurtaada xitaa hadday lacago badan akoon ku jirto, carruurta way shaqaystaan, 3000, 4000 oo baana la qaataa bisha, akoonkaasaa ku shuban. Waxaa lagu leeyahay carruurta Soomaalida waxay ku wada waalayin adduunkan ku wareegaya. Cunug kastoo Soomaali oo markuu 18 sano gaaro, xilligii la rabay inuu aabbo iyo hooyo garab u noqdo, markaasaa wuxuu leeyahay: "Aniga sideed wadanaa maraa, sagaal, 12 wadan, 30, adduunkan ku wareega intaanan guursanin ka hor." War gabar sidaas u wareegayso 24 hours oo marna Denmark, Canada, Iceland, Malaysia, Indonesia, maxaa Jamaica, Bahamas, Barbados, dhulkaas maraysa ayaa waxay rabtaa inay guursato, degto oo amar ay ka qaadato Saalim Dhowr sama maba yeelayso. Waxay ku leedahay: "Saaxib, dhegeysa, waxaa ahaa gabar freedom aho, intaan diyaarad qaataan Poland tegi jiray, oo intaan inta ka dhaqaaqaan Finland tegi jiray, aan tegi jiray Malaysia, Bora Bora, maxaa la dhahay, meesha la dhahay Bali, maxaa la Malaga, Qobros." Gabar wareegaysa, ma gabadhaasa gabar intay ku noqoto guriga ku fadhiisanaysa? Haddaad aragtid gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo generationkan cusub, kulli waxaa la dhahay children of holiday. Hooyadana marka waxaa waa biila lagu leeyahay, overdraft waa akoonkeeda. Ilaahna xafido. Caruurtaas ayaan Yurub ku haynaa. Marka markaan idin leeyahay, Ilaahay waxaad ka barisaan dhulkiina inuu dhul nabadeed uu ka dhigo, dhul barwaaqo uu ka dhigo. Waataa pensionkaaga waxaa kuu qurux badan ma aha tan ay qolooyinkan W hebelo bigal ku siinaya maaha. Pensionkaaga ugu qurux badan inuu qofka dhulkiisa ku qaataa qurux badan. Pension ma galaysa 65 sano markaad gaartid? Already markaan 50 gaarna, lafa xanuun iyo arthritis iyo paracetamol iyo co-codamol iyo ibuprofen ayaa la wada cabaya. Keliyahan diloona anagoo dhan, keliyaha naga dhiman rabo saan kaniiniyaashu cabayna. Waddankaana markaad 65 sano gaarto, aad wiilkaaga kuma haynay, gabadhaada kuma haynayso. Waayo mid kasta jaamacadu 60,000, 70,000 oo baan uu ku dhigtay. Ma wiilkaasaa ku hayn kara? Wiilkaaga kuma hayn karo. Waa gabar yaroo deen ku jirta. Haddaad Ilaahay wiilal uu ku siiyana, wiilasha way kaa kala tagayaan. Wiilaa iga tagay, Liverpool oo aaday, kii kale iga guursaday, kii kale wuu sii tagay. The end, I tell you. Hal qolaad degaysaa. Haddaad single father tahayna, qolkaasaad aad ku duqoobaysaa. Haddaad single mother tahayna, qolkaasaa keligaada ku sugaya. Haddaad isla duqowdaanna, taasaa baroono heesii hore intaad u qaqaada xaajiyadaadii halkaasaa kuu fadhiso, sooma? Marka caruur waddankan ku dhalnay in ay guri kugu hayaan aad bay u adagtahay. Gabadhii ugu rooneed ayaa la weydiiyey: "Hooyoy, markaan duqoobo maxaad samaynaysaa?" Markaasay tiri: "Hooyoy, anigu kuma hay karo, waa shaqaysanaa, waa guursanaa, adiga waxaan ku geynayaa meesha loo yaqaano Casa di Cura. Casa di Cura ayaan ku geynaya." Goormaa markaa waddanka adiga boorso ka qaadataa? Boorso waxaad ka qaadataa markaad hore u shaqaysato, guri yar aad sii dhisatay, aad dad samaysatay. Iska bax maaha, saaxib. Hadda wax dadka mataraaye, dadkii kama dhex muuqdi, qof naxariis badanoo dadka u naxariisanaya ma ihi. Intaan Yurub joogo kisteeda iska dhuuqa, ilmahaygaan kursanaya. Markaan duqoobo ayaa qashinkayga aan reeraha la aadaya. Yaa kaa yeelaya, saaxib?
Su-aasha kow, airportka markaad kasoo degto adigoo ushaada wadato, wax kale laguma dhahay. Maxaad hore u shaqaysatay? Shirkadada leedahay? Income nooce ayaa kusoo gala? Waa lagu weydinaya reality. Marka inay caruurteena ayna dhahaan kaasa dekuura ayaan ku geynaynaa, wax kale ma ahan. Goobtaad ku dhimanayso taasaa u roon wiilkaaga, gabadhaada. Indhaxumadaada waxaa uga kheyr badan wiilka iyo gabadha Yurub lagu dhalay in meesha habraha iyo odayaasha lagu geeyo. Sida hooyo Soomaaliyeed aada waayeel ayaa wiil Soomaali ka hor yimid, oo runtii aanan been idinkaga sheegin. Markaasay tir, "Hooyoy, xaalad adag baan ku jira, hooye." Asagana mid ducaysan ma ahayn. Hadduu at least magaceeda ama numberka ay leedaha uu ka qaadi lahay, way qurux badnaan leh. Waxay tiri, "Hooyo, meel meeshaan ah oo habraha lagu hayo ayaan joogaa oo waayeelada lagu hayo." Oo hooyo, maxaa ku keenay? "Caruurteyda halkaan ay keeneen," ay tiri, "igaga tageen." Laakiin mid la soco, hooyada sidaas dhehayso iyadaa hooyadeed iyo aabaheeda cidlo kaga soo tagtay. Hooyo, Yurub baan doonayaa, hooyo kana aada, hooyadiyaa laga soo tagay. Hooyada halkaasay ku jabtay, ku baaba'day, ku jiratay, wax kareem u marinayo malaha, saas weeye, sidaasay ku dhimatay hooye. Oo adiga maxaad sugaysaa? Maxaad sugaysaa in adduunka intaad joogto raaxadaas? No, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yiri, waxaad geysatin unbaa idinka gudaya. Waad qofka uu sameeyo ka badan Ilaahay kuguma sameynaya, Ilaahay kuma dulminayo. Ilaahay qafuur raxiim waa naxariis badan yahay. Haddaad dadkaaga iyo ehelkaaga iyo ummaddaad u naxariisato, Ilaahay dhanka kaleu ka siina, waa uu ku naxariisanaya. Laakiin hooyadii aan kasoo cararay, Yurub aan soo galay, Sweden, Norway, Denmark, Italy, England, Finland. Hooyo biilan u diraa. No, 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 taas kaama goysa, saaxiib. Biil waa lacag. Hooyadaa waxay u baahan tahay eyes contact, gabadheeda inay kor taagan tahay, timaha markay ciro ka noqdaan ay u mariso cilaan, korka aad kareem u mariso, aad u riixdo ayay u baahan tahay. Xitaa kuwii Yurub aan geenay, kuwii Yurub aan keeno, waalidkii ayaa guri qolol aan kusoo xirnay. Markaasaad waxay doonaysaa hooyadii, gabadhii Soomaaliyeed oo halkan carruurta shantii lixda carruur ka leh, oo hooyadeedana qol kale ama guri council ay jiifto ay kasoo kacayso, ayaa waxay doonaysaa berita markay weynaatay inay caruurteeda ay guri ay ku hayaan. Never. Hadday hooyadaada London ay kula joogto oo ay guri kale ay degan tahay oo halkaas cidle ay ku tahay oo feebra ay ku dhacayso, uu qaboob habeenada qaarkood uu soo dhacayo, oo xabad tablet marka u baahata sometimes aysan soo degi karin, adigana odaygaaga inaad dhinac kaga jirto oo caruurtaada dhinac kaga jirto, oo marka aad duqoodaad waxaad doonaysaa, "Hooye Zahray, gabadhayda waxaan doonaya inay hooy san kugu naxariista." Adigaba hooyada halkaasay geysay. Qisadii hadda ka hor aan idin sheego ahayd, nin Carab ah ayaa intuu guursaday hooyadii waxa uu dejiyey qaybta dambe shaydka guriga u dejiyey oo hooyada dhashay. Tuu guursadane ma ahayn mid ahlu khayr ah, tu inkaaran kale ahayd. Waayo, qofka caasiga caasi buu Ilah ku itixaamaya. Ha filanin gabar xaafido Qur'aan oo 5 o'clock intay soo degto ay Qur'aan xafido oo ay wardiso, in adigoo ciyaalo suuq ah in gabadhaas Ilaah ku sahlo. Iyadaba Ilaahi subxaana wa tacaala waxay ka tugtaa, "Rabbiyo, haddaan guursanayo nin wanaagsan oo ahlu khayr, Rabbiyo ii sahal." Ilaah ducadeedu uu aqbalaya. Waa qof ahlu khayr ah, waa qof saa'im ah, waa qof ahlu Qur'aan ah. Tii uu guursaday, taad guursatay hadday xuntaa, marka sidaasoo kugu dhimaata. Sheekadan soo gudbaya. Raashinka markay siinayaan koob ka duwan koobabka ayaga wax ku cabaan hooyada wax lagu siiya. Raashinka dhinac baa loo dhigaa. Wiil yaro ayaga ay dhaleen ayaa mar kasta eega hooyadii wax ay samaynayso, aabbaha wax uu samaynayo. Maalinta dambe wiilkii yaraa wuu soo baxay, qori meeshaas yaalla wuxuu bilaabay inuu xordo ama uu qoro. Wiilkii yaraa qoriga buu xordaya in suuq godow ka dhiga si uu qoraya maalinba maalinta ka dambaysa. Maalinta dambe aabbihii ayaa yimid, wuu arkaa maalin kasta wiilkaani oo qorigaana qodaya uun. Wuxuu yidhi, "Aabbo, waxaan ku weydiinayaa, qorigan aad mar kasta saan aad u xordaysa, maxaad rabtaa inaad ka samaysid?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Aabbow, adaan meel kuu dhigaya. Aabbow, adaan meel kuu dhigaya." Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, "Markaad duqowdo Ayaan qorigan raashinka kugu siinaya, yiri aabe. Odayga indhuhu furay. Waa maxaad ula jeedaa? Haa, uu yiri aabo, markaad duqowdo ayaan waxaan rabaa inaan qorigan aan sidaan u xordayo aan raashin kugu siiyo. Aabbihii waa uu ilmeeyey, wiilkii si fiican ula fadhiistay. Aabba wuxuu yiri, waxa aan saas kugu dhahay makase, ayeeyo baaqoli jajabay oo aad u foolxun ayaa raashin aad ku siisin adiga iyo hooyaday. Anigana sidaasoo kale markaad labadiina duqowdiin, qorigan aan waxaad ugu siinaa baleedka fiican, anaa raashinka ku cunaa, uu yiri aaba. Odaygu wuu ooyey. Markaas markii ka dambeysuu bedelay oo xaaskiisa la hadlay. Xaajiyada markii qashinka la daadiyay, guriga la soo dejiyey, raashin wanaagsan markaas la siin jiray. Waxaan dhahay, waxuu ahaaba nin nasiib badan, waayo Ilaah ayaa dhexda ka qabtay. Laakiin hadduu sidaas ku duqoobi lahaa, qorigiyaa sugi lahaa. Markaa fadlan, hooyada Soomaaliyeed oo London ila joogtoy oo hooyadeeda xaafad kale guri council ama house association one single room ku samaysay, adigana markaad duqowdo ha calaacalin. Qol keligaada ku sugaya, caruurtaada way kaa kala tagayaan, sida hooyada haatan cidlada u tahay. Labada beri ay xanuunsataa isbitaal intay geysaad oynaysaa. No saaxiib, waa inaad hadda aad dhexda ka xirataa. Ka soo saar qolka single-ka ee keliga hooyada ku noosha, guriga dhinaca ka soo deji. Waa hooyada u sabar ilaa teeda ay kasoo gelayso. Laakiin hooyadee guri council ama house association one single room ku haynaya, wallaahi billaah, waad u jeedda xaaladda haatan lagu jiro iyo ka daran baa ku sugaysa. Think yourself. Hooyooyinka ha ka soo wadina dhulkooda haddaadan hoostaada aadan fadhiisanayno, aadan kareem u marinayno, aadan cilaan u marinayno. Ragga iska badaa, ragga maba lagu tashta dhanka hooyooyinka, ilaa ma mid ahlu khayr ah oo baari ah, oo aabbihiis iyo aabbihii ka hore baari ah, oo hooyadiisa markuu arko dhexdu u xiranaya, gegadisanaya. Naagaa la guursanaya, naagtaa la iska dhinac jiifa, hooyadayaa la iloobaya. Haweenka Soomaaliyeedna haddii arkaan nin rag oo hooyadiisa u ron, warkii Saalim dhoora hooyadiisuu daba taaganya, warkan waa kii dambeys buu ahay, saan buu ahaaye. Intaas waxaa lagaa raadinaya inaad hooyadaa ka cararto, sooma caasa lagaa dhigo. Kadibna Ilaahi subxaanahu watacaala Qur-aanku wuxuu ku yiri, caasa waalidiinka adduunkan ku dhibayaa, cadaaba qabrina waa ugu horeysa. I tell you, Ilaaha yiri subxaanahu watacaala, aniga ma dheh. Caasa waalidiinka shaqo la'aan, baahi, rafaad, maxaa ayaa adduunka Ilaah kugu itixaamaya. Ma barakays maysid inta adduunku noosha caasiyo. Markaad dhimatana cadaabulqabriga ugu horeeya. Naarta waabalis, naarta waxaa kasoo rarta cadaaba qabri ka fakaba adig. Allahuma inni acuudu bika min cadaab alqabr, min cadaab annaar. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa qeriga wanaagan isku ognaa. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dowladda waddankan Ingiriiska iyo waddanka Maraykanka ayaa mar kale madax isku galay kadib markii Greenland dhulka loo yaqaano, oo runtii jasiirad weyn oo wada baraf ah in yar laga looga nool yahay, magaalo madaxdooda Nuur la yiraahdo, ayaa runtii Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub waxay yidhahdeen waxaynu taageersan tahay waddanka Denmark oo markaasi jasiiraddaas hoos timaada. Taas waxay keentay in madaxweynaha hurdada badan oo dreamka badan, waa madaxweynaha Maraykanka, markuu soo kacana sharciyo aanan caalamka hore ugu dhicin ama madaxweynayaasha Maraykanka iyo kuwa caalamka ay sameynin sameeya, ayaa waxa uu yiri haddii ay qaaradda Yurub qodobkaasi ay ku dhaqaaqaan, waxaan sameynayaa canshuur ayaan madax u gelin. Canshuurtaasi maalinta Isniinta ayay si rasmi u bilaabmaysaa, 10% ilaa ay qaaradda Yurub ay ka noqdaan go-aanka Denmark oo ka codsatay wadamada qaaradda Yurub oo haatan ciidan u diraya Greenland. Wadanka Faransiiska shalay ugu horeeyay, wadanka Jarmalka, wadankan Ingiriiska oo iyagana go-aan ku gaaray oo ciidamo military ah oo diraya meesha loo yaqaano Greenland. Trump waa uu carooday. Muxuu yiri? Canshuur 10% ayaan Yurubiyaano idiin saaraya. Wadanka Britain ugu horeeya, Faransiiska uu laba uu ka yahay, Jarmalka uu ku xigo, inta kale halkaasa dharbaaxsho ayuu sheegay oo ismaalinta Isniinta wax alaala wixii qaaradan Yurub lagu sameeyo Maraykanka la geenayo extra 10% canshuura laga qaadaya. Wuxuu yidhi hadday ka waantoobi waayaan go-aamaday haatan ay doonayaan inay ku difaacaan Greenland, inuu markaasi 25% uu ka dhigayo 1da bisha Juun ee sanadkan 2026-ka. Madaxweynaha lamida adduunka lama arkin. Caawa haddaan riyoodo, Birita waa inaan riyadii aan caawa kuryada aan sameeya ayuuba taagan yahayba odayga loo yaqaano Donald Trump. Daawadayaal, ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa lagu haystaa in lacag badan ay expend gareeyaan. Lacagahaasi mid ka mid a ayaa waxa ay tahay lacag gaaraysa 16,000 oo poundka lacagta waddankan Britain inay u isticmaaleen diyaarad private ah oo ay kaga duuleen waddankan Ingiriiska, ay ku tageen waddanka Spain, iyagoo markaasi sheegay in ay soo qabanayeen wiil TikToka caanka ahaa, islamarkaasina gaari uu watay oo noociisa loo yaqaano McLaren Supercar oo shil galay, islamarkaasina waddankan Britain uu ka cararay. Qolooyinka baaritaankan ahaa ee dhanka dhaqaalaha ayaa waxa ay sheegeen booliska iyagoo awooda in ay diyaarad rakaab ay qaataan islamarkaasina Spain tagaan ayaa waxa ay qaateen diyaarad private ah oo lagu kareeyay go and back 16,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Qolooyinkan ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan faahfaahin buuxda oo ku saabsan sababta keentay in ay ciidamada booliska lacaga sidan u tiro badan ay isticmaalaan, iyadoo inta badan ay ciidamada booliska dhibaato dhanka dhaqaalaha ay ka sheegtaan, islamarkaasina ay codsadaan in mishaarada loo kordhiyo. Laakiinse hay-addan ayaa waxa ay ka mid tahay hay-adaha aanan mudaharaadyada ama shaqo ka fadhiisiga aanan sameynin, iyadoo hay-ado badan oo waddankan Britain ay inta badan ay sameeyaan shaqo ka fadhiisi ay markaas ay doonayaan in lacagaha loogu kordhiyo. Qolooyinka ugu dambeeya ayaa waxay ahaayeen dhakhaatiirta waddankan Britain oo codsadeen in lacagaha loo kordhiyo. Doodaas oo weli socota xilligii Christmaska ama diinta Masiixiga ee waddankan Britain ayaa dhakhaatiirtaasi muddo 5 maalmood ah waxa ay ka maqnaayeen shaqooyinkooda, iyadoo backlog ay ku dhacday. Backlog waxaa loo yidhaahdaa ballamadii hosbitaalada kala duwan ee waddankan Britain oo dib loo wada dhigay, taasina ay keentay in dad ugu yaraan 6 bilood ay isbitaal ama dhakhaatiirta sugaan. Anaa ka mid ah, ballan aan lahaa bishii December ayaa haatan waxaa laga dhigay bisha Abril, oo muddo 4 bilood ah ayaan dib u dhacay in aan la kulmo dhakhtar consultant ah oo qaabilsan dhanka neerfaha iyo wadnaha labadaba. Arrintaas waxay keenaysaa in malaayiin qofood oo waddankan Britain ku nool in dhakhaatiirta aysan la kulmi doonin ilaa ay bisha Abril, backloggaas dhacay darteeda. Daawadayaal, waa habeennimo ay Axad ay soo gelayso, taariikhduna ay tahay 29-ka bisha Rajab sanadka 1447-da hijirada Islaamka. Daawadayaal, tiimka Alraxma hore idinkaga soo shaqeeya, dadaalka aada u badan yahay. Ninkii Abubakar Cumar Barakaala ahaa oo jimco weliba noo soo gudbinayay ayaa ducadiisa waxa uu nooga soo diray Beytullaahi Xaram ee Maka Almukarama, isagoo markaas u duceynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, siiba gruubka Alraxma uu markaas uu ka mid yahay. Barakaale waxa uu sheegay in runtii taariikh cusub oo nolosha uu galay markay u suurta gashay in tiimkan Alraxma oo tiradooda aada u badan tahay kaalmo deg deg ah oo aan iskugu darnay aan markaas u dirno inuu cumraysto. Sanad walibana insha Allah waxaan hadiyad aan u siin doonaa qof ka mid ah tiimka Alraxma. Sanadkii aanu soo dhaafnay hooyo Soomaaliyeed, sanadkii kasii horey hooyo Soomaaliyeed ayaa ku guulatay. Sanadkan Abubakar Cumar Barakaale, kan soo socdana qofkuu noqon doono ayaan doonaynaa. Sidoo kale Saliim Travel and Tourism maalmihii ugu dambeeyey waxaan idiin soo wargelinaynay boosas ka bannaan cimrada bisha barakeysan ee Ramadaan. Daawadayaal, bishoo dhan iyo 10-ka ugu dambeeya waa same price. Qofka hadduu 30 maalmood maqnaanayo iyo hadduu 15 maalmood maqnaanayo waa same price. Haddii aad doonayso, dhowr boos ayaa noo haray. Fadlan nala soo xiriir, isla markaasina noo soo gudbay baasaboorkaaga, viisahaada iyo wax walba si lagugu diyaariyo. Ilaah subxaana wa tacaala culayska na haysta hanaga dulqaado. Ilaah owlaadaha owlaad saalaxa nooga dhigo. Ilaahay hanaga dhigo owlaad baariyaal ah. Qofka baari marka la leeyahay waxa weeye haddii hooyo aabe xitaa dhinteen, mas-uuliyada ku saaran. Aniga hooyo aaba way dhinteen, laakiinse haddaan doonaya inay ilmahayga ii naxariistaan, waa inaan ay haatan iga arkaan inaan ahaa aabbo waalidkiis wax u sadaqaynaya oo runtii qulwala xitaa u akrinaya. Ha igu arkaan ma inaad qarsooda waxaan dhiibay, ma ilmahaada ha arkaan markaad 5 poundka aad dhiibayso, saaxiib. Tomorrow way kugu daysanayaan. Carruurtaada waxaa dhahdaa, "Hooya, laba baan dhiib, saddex baan dhiib," waayo dad waayeelay, dad masaakiina la siinaya. Bar carruurtaada sadaqada. Haddii kale markaad duqoodo oo aad geeriyooto kuma soo xasuusanayaan, waayo adiga ma aadan barin. Intaad ka dhimatayna, habeenkaa dhimata habeen ku xiga.
Waa ku heshiinayna aniga asxaabta, waxaa leenahay aabe intuu ka dhintay meeqaa qaadanaysa saaxiib? Xitaa systemka shareecada lama raacay, sida reeraha qaarkooda arkay oo markay waalidka ay dhintaan dhahay gabadha hal boos intay qaadatay, gabadha kale hal boos ay qaadatay, hebelo. Saas shareecada ma dhigaysa. No, saas shareecada ma dhigaysa. Aabe hooye ma dhinteen, dadka keligooda tashanaya dhahay guri hebel ha hebel ha qaadato, guri hebel hebelo ha qaato, hebelo ha qaato. No, culummada u gudbiya. Aabbaha wuxuu ka dhintay sida shareecada ay marinayso ayaa ladiin marinaya. Laakiinse inay gabadha reerka ugu weyn ay dhahdo, "Zahra adiga intaan qaado, Saalim inta adiga qaado, hebelo intaan qaado," no, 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 ma soconayso, ma soconayso. Taas Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama. Dhaxalka shareecata Islaam waa in la maraa. Culimmada u gudbi, ha laydin kala jajaro. Hadduu teem kugu soo aado, alxamdulillah, xaqad u leedahay. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa daawadayaal idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, habeen weliba maxaynu isku dhaafnaa? Waan isku ognaa. Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Gaashaankaaga leemu keena saaxiib. Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.